أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الأوقات التي نهي عن الصلاة فيها. Hada midkaani baabu lawqaati, waqtiyaashii baabkoodii weeye. Allatii awqaadii nuhiya la nahiyey can isalaati, salaada xaggeeda, fiihaa awqaadda dhexdeedana la tukado. Shan waqti oon la oggolayn salaada sunnada mudlaqa ah ayuu rabaa sheikhu inuu halkan ka sheego. Salaaddu hadday tahay salaad sabab leh, sababkaasi ama ha ahaado sabab mutaqadima ama mid muqaarina ha ahaado, waa la tukan karaa. Laakiin haddii aysan sabab lahayn oo ay tahay salaad iska mudlaqa, awqaaddaas lama ogola dheh. Abuuna ka soo reebi doonaa. Taxrumu waxaa xaraama asalaatu, salaad ayaa xaraama. Walaa tancaqidu, mana guntamayso hadduu qofku isku dayo inuu xirto, cinda duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda agteeda, xataa intii tartafica ee ka soo kor noqoto hiya qoraxdu qadra rumxin, waran qadarkii, fii ra'yil cayni, isha arkiddeeda markii la yidhaahdo. Waa waqti kaasi oo qoraxdu marka ay soo dhalato oo maaragtay geeska keento, ilaa iyadoo dhan inta soo baxdo ay kor u kacdo, lama oggola in la tukado salaadaan sabab lahayn. Wa cinda alistiwaa'i, ekaanshaha qoraxdu ay samada bartankeeda ku ekaatana agtiisa waa xaraam salaadii, mana guntamayso. Waqtiga la yidhaahdo waqtul istiwaa oo qoraxdu ay samada bartankeeda taagantahay, aysan weli u wareegin dhinaca qoraxu dhaca, markaas weeye istiwuhud. Xataa intii tazuula ay ka zuusho qoraxdu samada bartankeeda oo ay u iilato dhinacii ay u dhici jirtay, de markaa salaadii duhurkaabaa soo gelaysa. Wa cinda alisfiraari, borowga agtiisa waxa weeye in la tukadahay salaadii waa xaraam markii ay qoraxdu fallaaraha bixiso oo maaragtay fallaara ay baxsan yihiin, iyadiina aysan weli wada dhicin, markaas weeye cinda alisfiraarku. Xataa taqruba ashamsu, inta qoraxdu ay ka dhacdo, iyadoo dhan intay ka dhacayso. Markay dhacdana de salaaddii maqribkaa jirtay ogow. Wa bacda salaati subxi, salaada subxiga kadibna, markii subxiga la tukado. Salaada subxigu waxay leedahay laba ragcoo qabliyaah oo ka horeysa. Labadii ragco markaad inta tukatid, salaadii fajarka oo waajibkaad haddana tukatid, sunna mudlaqa lama ogola salaada subxiga kadib. Wa bacda alcasri, casarka kadibna isagana lama ogola. Salaada casirka kabacdina lama ogola iyadana in la tukado sunno mutlaqahoo iska socota. Walaa yaxrumu fiiha maa lahu sababun. Hore waxaan u soo niri salaada la diidayahay waa salaad sunna oo mudlaqa oo aan maaragta lahayn sabab. Haddii ay sabab leedahay, waqtiyaashaas ayna ku soo aaddo, sababkii dartii waqtiyaashaas ay ugu soo aaddo, waa la tukanayaa. Wuxuu yidhi walaa yaxrumu, xaraam maahan, fiihaa waqtiyaashaa shantaa dhexdooda maa mid xaraam maahan kaasoo lahu isaga uu sugnaaday sababun sabab, camal salaad ah oo sabab leh mutaqadima ama muqaarin, isagu xaraam ma ahan. Wuu suuraynayaa. Wadaalika midkaa sababka mutaqadimkaa lihi ka salaati janaasatin, janaase salaadeed weeye. Sababka muqaarinka midka lihna wa taxiyati masjidin, masjidka salaantiisii. Masjidkii aad soo gashay waqtiyadan hadda la tilmaamay waqti ka mid ah, labadii ragco taxiyatulmasjidkaad waa lagaa rabaa. Wa sunnati wuduu'in, weysaqaad sunnadiis weeye. Qofku markuu soo weysaysto waxaa sunnaa inuu laba ragco tukado. Wa faa'itatin, salaad tagtay weeye oo ama faradeed ama sunno ah oo in la qadeeyo la jideeyey, sida raatibooyinka oo kale. Iyo salaadii kaloo faradaho iyaduna timaada, salaad hore kaaga tagtay oo waajib ahaad qadaynaysaa, ama salaad sunnaho in la qadeeyahay ay sunno tahaad qadaynaysaa, sida raatibooyinka waqtigiiay kaaga soo aaday la diiday. Salaadaha mudlaqa iyaga waa la ogol yahay. Laa rakcatay ixraamin uu yidhi, xarmashada labadeeda ragco maya.
Oo de iyagu sabab mutaqadima ma lahan, sababkoodu waa muta'akhir, waa ixraamka sababkoodu. Ixraamkiina weli lama gaarin, qofku intuusan xarman ayay sunno tahay inuu laba ragco sii tukado. Marka labadaas ragco in lagu aadiyo lama ogolo awqaadaas. Waayahay, wuxuu halkan marka ka soo reebayaa wakhtiyaal awqaadan ka mid ah oo haddaad meelaha qaarkood joogtid aan karaaha aysan ahayn, salaadii xaraamna aysan ahayn, waad iska tukanaysa. Marka wuxuu yidhi: walaa tukrahu, lama kahdo, asalaatu, salaadii hadda lasoo sheegay sunnada aheed, fii xarami Maka, Maka xaramkeeda dhexdiisa lama kahdo, mutlaqan xaaliya mid la idlaaqay. Awqaadaas lasoo sheegay mar haddaad xaramka Maka joogtid, salaadu ama sabab ha lahaato an yaysan lahan, waa iska tukan kartaa. Waayahay dheh. Walaa cinda alistiwaa'i, walaa tukrahu, lama kahdo, cinda alistiwaa'i, ekaanshaha agtiisa, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Maalinta jumcada waqtulistiwaaha sunno mudlaqa waa tukan kartaa. Marka waqti ahaan wuxuu soo reebay yowmuuljumuca, makaan ahaanna wuxuu soo reebay xaramu Maka. Inta ka soo hartayna xukunkii hore u yaalla. Baabu salaati almariidi, baabu kayfiyati salaati almariidi, qofka jiran salaadiisii qaabkeedii buu u baab yahay. Oo markaa qofka jiran mathal qaabka uu tukanayo iyo wa gayrihi, mariidka kayrkii. Hayrihi ma idinkugu daraa? Yaa qofka jiran iyo kayrkiiba qaabkay u tukanayaan ayuu u baab yahay dheh. Waa yahay, haddii mar qaab la sheegay, waxaa la rabaa qaabkaas la tilmaamayaa inuu yahay qaab qofkii faradkii oo uga dhacayo. Marka taasuu tilmaami doonaa. Lilcaajizi, qofkii istaagga ka caajisay waxaa u sugnaatay salaatulfardi, salaaddii waajibkaahi, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Yacnii markii uu qofku uusan awoodi karinin inuu istaag ku tukado salaaddii faradka ahayd, fadhiyuu ku tukanayaa. Wayasqudu canhu fardulqiyaami, istaaggii waajibkaahina waa ka dhacaya. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum dhe, awooddiisaa waxay tahay inuu fadhiisto. Walmuraadu, kan looga jeedo, min alcajzi, cajaskana, an yashuqa, waa inuu dhibayo, calayhi, qofka tukanaya korkiisa, alqiyaamu, istaaggii, mashaqatan, istaag mashaqada, waxaan leeyahay mashaqatan, dhib, mashaqadaasoo daahiratan muuqata. Mashaqo daahir ah ayaa haleelaysa qofkaas hadduu istaag ku tukado. Ow amase yakhaafa an yakhaafa, waa inuu ka baqo, minhu, istaaggo wuxuu uga baqayaa, maradan, jiro ku timaada, oo biqowli dabiibin caarifin hiqa, dhakhtar yaqaana hawsha uu ka hadlayo oo haddana lagu kalsoon yahay ayaa wuxuu u sheegayay istaagga hadduu ku tukado in maaragta xanuunka noocaas oo noocaasi uu ku imaanayo. Markaasuu ka baqayaa xanuunkaas inuu yimaado. Aw amase ziyaadatahu, aw yakhaafu, ama wuxuu ka baqayaa ziyaadatahu, xanuunku waa hayahay inuu ku sii kordho oo uu ku bato maradkii istaagga darti. Aw amase yakhaafu, wuxuu ka baqayaa qofkaas tukanayaahay dawaraana ra'si, madaxiisa wareegiisii. Doonow ku jiraaho haddii uu istaago waaba wareeraa, doontan hadba dhinac u wiifaysa. Waayahay, marka sidaasoo kale haddii ay jirto, istaaggii faradkii ahay waa ka dhacayaa. Wayaqcudu, waana fadhiisanayaa, kayfa, sidii, shaa'a uu doono ayuu u fadhiisanayaahu. Fadhiyadii ka mid ahaa, fadhiyadii aan soo marnay, iftiraashkii iyo tawarugii iyo iqcihii iyo noocyadii aan soo marnay oo dhan midkuu rabo u fadhiisan karaa, laakiin qaara karaaha. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, aliqcaa'u, fadhidaanyarkii la kahdaa, iqcihii, iyo wamadu rijlihi, lugtiisa inuu u taago dhinaca qiblada, qibladii inuu lugtiisa u taago, iyo sidii fadhidaanyarkii inuu u fadhiisto waa karaaho. Qofkii maadaama uu ku tukanayo fadhi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo waxyaabahaasuu tilmaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa aqalu rukuucihi, qofkaas ku tukanaya fadhiga rukuucdiisa midda ugu yari, muxaadaatu jabhatihi, wejigiisa qaabilidiisa weeye, qudaama rukbatayhi, qudaama rukbatayhi, labadiisa jilib hortoodana uu qaabilo. Yacnii wejigaagu inuu ku aado weeye labada jilbood hortooda. Markaasaa la dhihi karaa fadhigii aad fadhiday maaragtay qaab ka duwanaad samayso rukuucdiiya.
Waa inta ugu yar. Wa akmaluhu, rukuucda qofka fadhiya waxaa ugu kaamilsan muxaadaatuhaa, jabhadiisii inay qaabisho mawdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo. Macnahe qofkaani horow maaragta usoo hobanaya ilaa foolkiisu uu ku aado meeshuu ku sujuudi lahaa, markaasay kaamil tahay rukuucdu dheh. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso marka can rukuucin, rukuuc xaggeed, iyo wa sujuudin, sujuud xaggeed, labadoodaba hadduu ka caajiso, facala wuxuu samaynayaa nihaayata almumkini, kan suurooba yoolkiisa, yacni meesha ugu dambayd inta uu qaban karo, kaasoo min taqriibi aljabhati, wejigii u dhoweyntiisa ah, min alardi, dhulka uu dhoweeyo. Qofkii mar haddii uusan awoodi karin rukuuc rasmiya iyo sujuud rasmiya uusan awoodi karin, intuu kala imaan karo ayuu kala imaanayaa. Ulajeedadu waa intaas. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso marka la imaanshihii rukuuc iyo sujuud, wax yaroo ka midaba waa la imaan waaye, ashaara, waxaan leeyahay owmaa, waa ishaarayaa bihimaa, labadoodii, birukuuci wa sujuudi. Mar haddaadan la imaan karinin waa ishaaraysaa. Haddaad qaarkeed la imaan karto rukuucdii ama sujuuddiina waad la imaanaysaa. Fadhigii uu ku tukanayaa, sidaasuuna u maaraynayaa sujuuddii iyo rukuucdii. Walow cajasa, hadduu ka caajiso can ilqucuudi, fadhigii, faqad oo keli ah, lidummalin, dummalaa ku yaalla. Dumalka waxaa la yidhahdaa kasoo baxa, kasoo baxa ku yaalla iyo wanaxwihi, wixii la mida, markaasuusan fadhiisan karin. Ataa wuxuu la imaanay, ataa wuu imaanayaa bilqucuudi, bedelalqucuudi, fadhigii bedelkiisii ayuu imaanayaa, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Atixiyaadkii uu marka ku akhrinayaa istaaggii, waana ku salaamo naqsanayaa, ilaa ma fadhiisan karo, fadhigii ma awoodi karee. Macnuhu saasuu noqonayaa oo meeshuu fadhiisan lahaa ayuu istaagayaa, ilaa istaaggu isagu maaragtay uu kula imaan karaa atixiyaadkii iyo salaamo naqsiga. Walow amkanahu, qofka tukanaya hadduu u suuraabo alqiyaamu, istaag, oo waa awoodi karaa inuu istaago, walxaal bihi asagiina ramadun, daaf oo ku sugan yahay, indhahu daaf ka qabaa, ow kayruhu, ama daaf kayrkiisuu qabaa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu qofkii dabiibun, dhakhtar, dhakhtarkaasoo muctamadun, la cuskado oo lagu kalsoon yahay oo caadil ah, ayaa wuxuu yidhi: in sallayta, haddii aad tukatid, mustalqiyan xaalaata mid jeega jeega u jiifa, qooro qooraystay ay dhihi jireen culammadu, qooro qooraystay, jeega jeegow dalkaas jeegada ah ayuu dhulka dhigtay, markaasaa maaragtay indhihiisii iyo wejigii wax dhamma cirkay dayayaan. Wuxuu ku yidhi dhakhtarku: in sallayta, haddaad tukatid, mustalqiyan xaal tahay mid qooro qooraystay, ahey, amkana waxaa suuraaba mudaawaatuka, in lagaa daaweeyo cudurkan ku haya. Dhakhtaraa saas ku yidhi. Jaaza, waxaa bannaan buu yidhi alistilqaa'u, markaas inuu qooro qooraysto, uu jeego jeego markaas inta isu dhigo uu tukado isagoo jeego jeego u jiifo. Ahay, wuxuu yidhi lianna alqiyaama yusabibu duula ramad, istaagu wuxuu ku kalifayaa in maaragtay daafku ku bato. Waa howl caafimaad weeye, yacrifu ahlu. Walow cajaza can qiyaamin wa qucuudin, walow cajaza, hadduu ka caajiso, can qiyaamin, istaag waa ka caajisay, wa qucuudin, fadhina waa ka caajisay dhibka haleelaya dartii, idajaca, wuxuu u jiifanayaa calaa janbihi, dhinaciisa alaymani ee midig, mustaqbilan xaaluu yahay mid la qaabilaya biwejhihi, wejigiisa, iyo wa muqadami badanihi, jirkiisa qaybtiisa hore ayuu qiblada la qaabilayaa. Waana waajib inaad qaabilsiisid markaas. Mar haddaad istaaggii iyo fadhigiiba ka sabartay, inaad dhinac dhinac u seexatid danayba u tegi oo dhinac adoo jiifa u jiifa aad ku tukatid. Dhanka midigta ayayna sunno tahay inaad u seexatid, wejiga iyo maaragtay jirka qaybtiisa horena inaad qiblada u jeedisaa waa waajib, sunno iyo waajib isa saaran wey. Wayarkacu, waa rukuucayaa, wayasjudu, waana sujuudayaa, in amkanahu, haddii ay u suurowdo inuu maaragtay asagii hadday u suurowdo inuu rukuuco ama uu sujuudo, waa rukuucayaa waana sujuudayaa. Mathal bian yumkinahu alqiyaamu lirukuuci, rukuucdii inuu istaagaa u suurowda, fayaquumu, waa istaagayaa, liyarkaca min qiyaamin, si uu istaag uga yimaado markuu rukuucayo. Uma yasjudu, Markaas kadib waa sujuudaya. Aw yumkinuhu lqucuudu, ama fadhi baa u suuraa, fayaqcudu, waa fadhiisanaya, uma yarkacu wayasjud. Wa ilaa haddaysan marka u suuroobin arrintaasi, ow maa wuxuu ku ishaarayaa arkaantii, wuxuu ku ishaarayaa bira'sihi, madaxiisa. Waa rukuucdii iyo sujuuddii, ilaa arkaantay ka mid yihiine ayuu maaragtay ishaarayaa, labadoodiiba ilaa lama imaan karee. Wal xaal buu ishaarayaa asujuudu sujuuduna akhfadu ay ka hooseydo. Ishaarada rukuucda iyo ishaarada sujuudda waxaa la rabaa ishaarada sujuuddu inay hooseyso. Macnuhu saasuu noqonayaa. Wuxuu yidhi wasujuudu akhfadu, walxaal asujuudu sujuuduna akhfadu ay hooseyso min aliimaa'i, ishaarada xaggeeda birukuuci la ishaarayo ayaa sujuuddu ka hooseysaa. Fain cajaza can ilidijaaci, jiifsigii hadduu ka cajisay, sallaa mustalqiyan, isagoo qooro qooraystay ayuu tukanayaa. Walxaal akhmusaahu, labadiisa rays ma gaartana, lilqiblati, qiblada ay u jeedo. Wayarfacu ra'sahu, madaxiisana xoogaa kor uu soo qaadaya, liyatawajaha biwajhihi, si uu wejigiisa ula qaabilo qiblada, oo xoogaa madaxa kor usoo rafcinaya. Fain cajaza, hadduu ishaaradii rukuucdii iyo sujuuddii ka cajiso, fa yushiiru, wuxuu ku ishaarayaa bidarfihi, ishiisa, indhahu ka ishaaraya rukuucdii iyo sujuuddii hadduusan awoodi karinin inuu la yimaado. Fain cajaza, hadduu ishaaradii ka cajisana uu isha ka ishaari lahay, fa yuumi'u biqalbihi, qalbigiisau ka ishaarayaa. Waa dhinacaasi, waa ficilkii afcaashi, arkaantii afcaasha ahayd weeye, sida rukuucda iyo sujuudda. Arkaantii aqwaasha ahayd sida faatixadii iyo ayuu haddana gelayaa markii ciladii timaado. Fa in kharisa, hadduu afbeelo, wuxuu ka cajisay inuu faatixadii carabkiisa ku akhriyo, waa af la'yahay, waa carab la'yahay. Afka meesha looga hadlo ama wax laga akhriyaa waa carabkee, carab la'aanaa ku dhacday. Qara'ahaa, faatixadii wuxuu ka akhrinayaa biqalbihi, qalbigiisa. Oo de qofkaani wax ma akhri karo oo carabkuu la'yahayo oo qof af la weeye, ma salaada iska daayo. Walaa tasqudu, dhici mayso, salaatun salaadi cani shaksi, qof ay ku waajibtay salaadi kama dhacdo, maadaama yacqilu, intuu ku daa'im yahay mid wax garanaya. Maskaxdiisu intay joogto qofka waajibka salaadu kama degto, dhici mayso. Markay maskaxdiisu tagto ayuu marfuuculqalam noqonayaa, markaasaa waajibkii ka dhacaya. Waayahay dheh. Fain cajaza, hadduu marka ka cajiso fii athnaa'ihaa, athnaa'i salaati, salaaddii dhexdeedii ayuu caajisay, istaaggii faatixada lagu akhri jiray iyo waxyaabahaasuu ka caajisay oo waxbaa ku soo kordhay isagoo taagan oo faatixadii akhrinaya, qacada, waa fadhiisanaya. Wayajibu, waxaana waajib ku ah alistimraaru, inuu daa'imo, fi lfaatixati, faatixada ilaa uu ka dhammeeyo, markuu sii hoobanayaba ha ahaatee. Ilaa qofkani waa macduuro, istaaggii uu faatixada ku akhrinaya ayuu ku xanuunsaday. Bian dara'a calayhi lmaradu wa huwa waaqifun fiiha, salaaddii isagoo u taagan oo qiyaamkii taagan ayaa jiro ku soo korortay, ousan maaragtay la taagnaa karin, qacadda waa fadhiisanaya. Wayajibu listimraaru fi lfaatixati, faatixadii markii uu xanuunsaday oo wadana waa wadaya. In cajaza, hadduu caajisay weeye oo maradku ku yimid, fii athnaa'iha, athnaa'i alfaatixa, faatixadii dhexdeeda. Wain khafa, hadduu ka fududaado jiradii xaggeeda oo xoogaa uu helo nafisa, qaama, waa istaagayaa, istaagyaa la raba inuu faatixadii ku soo akhriyo. Fa in kaana, haddii uu yahay khifadaas fudaydkaasi, fii athnaa'i alfaatixati, faatixadii dhexdeeda, bian zaala canhu lmaradu wa huwa yaqra'u alfaatixata qaacidan, istaaggii markuu xamili waayo la fadhiistay faatixadii, asagoo faatixadii wado fadhi ku akhrinaya ayaa cudurkii Ilaahay ka qaado, Alla ka fududeeyey. Wajaba, waxaa waajibaya buu yidhi, bacda alfaatixati, faatixada kadib yaa waxaa waajib ku noqonaya. Waxbaan ka tegi, waa satriyaan u malaynaya, waa isqaba weysay. Waayahay, wayajibu listimraaru, halkaas ka soo wadaya, fi lfaatixati in cajaza fii athnaa'iha, faatixada dhexdeeda haddii uu cajisay, sidaasuu maaragtay ku soo akhrinayaa, akhriskii uu ku wadaya. Wain khafa, hadduu fududaado marka, markaasna maraya soo ma, wain khafa, hadduu fududaado oo jiradii ka fududaado, qaama, waa istaagayaa. Fain kaana, fudaydku hadduu yahay, fii athnaa'i alfaatixati, Faatixadii dhexdeeda haddii fudaydku yahay, wajaba alimsaaku. Qofkani waa fadhiyey markii hore, horta waa taagnaa, faatixadii uu akhrinayey, faatixadii intii uusan dhammaynin ayuu istaaggii xamili waayey, markaasuu la fadhiistay. Waa uu la fadhiistay faatixadii. Markii uu la fadhiistay isagoon weli dhammaynin ayaa cudurkii iyo xanuunkii Alla ka qaaday. Welina faatixadii uu fadhi ku akhrinaya isagoo macduur ah. Icdaarkii waa dhammaada, soo maahan? Wajaba alimsaaku, akhriskii waa uu joojinayaa. Wajaba waxaa waajibaya alimsaaku inuu af haysto oo maaragtay uu joojiyo qiradii uu fadhiga ku akhrinayey. Kow, sababta u joojinaa waa maxay? Liyaqra'a, si uu u akhriyo, qaa'iman. Inuu istaagaa laga rabaa. Istaaggii awal oo ka cajisay ilaa haddana waa awoodaa. Hadduu intaas samay waayo, wuxuu ku dhacayuu sheegayaa. Fa in qara'a, hadduu akhriyo, fii nuhuudihi, hinqashadiisii, istaagaa laga rabaa, waa sii akhriye, waa sii waday, fadhiyo awalba ku akhrinaye, ma joojinoo imsaaka ma samayne. Markuu xoogaa roonaaday oo laga rabo inuu istaago, uu sii akhriyey. Fii nuhuudihi, hinqashadiisii, istaaggii uu sii istaagayey ayuu sii socodkii ku akhriyey faatixada qayb ka mid a. Lam yuctada bihi, loo tirin maayo, loo tirin maayo markaas. Maxaa yeelay inuu inta u kaadiyo u istaago si uu istaagga ugu soo akhriyaa la rabay. Wain khafa, hadduu fududaado dhe marka. Wain khafa, hadduu fududaado oo xanuunkii uu ka fududaado, bacda alfaatixati, faatixadii kadib ayuu maaragtay uu ka fududaaday, qaama waa istaagayaa, liyarkaca, si uu uga soo rukuuco, minhu istaaggii lawa raystaye. Faatixadii isagoo macduurahu akhriyey, saasay ku akhrisan tahay, la macduurow ahaaye markuu fadhiyey. Markuu faatixadii dhammeeyaa xanuunkii laga qaaday, qaama waa istaagayaa, liyarkaca minhu, si uu istaaggaas uga soo rukuuco, ilaa rukuuci istaagay ka timaadaa. Oo amase fi rukuuci, aw khafa, wuxuu fududaado xanuunkii ka fududaaday, fi rukuuci, rukuucdii dhexdiisa, qabla dumaaniinati, xasilidii ka hor, irtafaca, waa kor noqonayaa, raakican, xaaluu yahay mid rukuucaya. Wuxuu leeyahay qofkaani mar haddii rukuucay, rukuucdii intuusan ku xasilin hadduu fududaaday, waxaa laga rabaa inuu rukuucdii si dhaba u rukuuco. Irtafaca raakican macnaheedu waxaa weye irtifaaca iyo rukuucu inay xoogaa isdiidan yihiin aad moodaa, laakiin macnaha uu ka wadaa waxay tahay qofkaani rukuucuu ku jiraa qabla dumaaniina weeye, waxa maaragtay uu roonaaday oo xanuunkii laga qaaday, rukuucdiina uu dhammaystiraa la rabaa. Irtafaca raakican macnihiisu saas weeye. Fa in intasaba dheh, hadduu oogmo marka rukuucuu ku dhex jiray, rukuucdaas inuu dhammaystiray ahayd oo irtafaca raakican waa ka yiriye. Fa in intasaba, hadduu oogmo, waa istaagay marka waxoogaa roonaaday, rukuucdii intuusan ku xasilin xanuunkii laga qaaday, rukuucdii ma dhammaystirina waa istaagay, badalad, salaaddiisii waa buraysaa markaas. Salaadiisii waa ay buraysaa. Maxaa yeelay waxaa la rabay rukuucdan inuu dhammaystiro, kadibna ictidaal iyo wixii ka dambeeya uu sii aado. Marka maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waa rukuuc wuxuu ka tegey qofkaani, qiyaam ou aaday, qiyaam dheeraada uu la yimid oo macnuhu noqonaya. Macnuhu waa sidaas de. Ow amase bacdaha, aw khafa, ama wuxuu fududaaday qofkii oo xanuunkii ka fududaaday, bacdaha, bacda dumaaniinati, rukuucdii markii uu ku xasilay kadib ayuu roonaaday. Ictadala, hadda rukuucdii waaba u xasishaye, ictadala waa ictidaalaya, waa ekaanaya, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan dheh. Uma markaas ou ictidaalo kadibna yasjudu, waa sujuudaya, ilaa ictidaal walba sujuudaa ku xigi jirtay. Oo mase khafa, wuxuu xanuunkii ka fududaaday, fi ictidaalihi, ictidaalkiisii dhexdiisa, qabla dumaaniinati, intuusan ku xasilin. Rukuucdii isagoo macduurahu soo maray, ictidaalkii markii uu bilaabay intuusan ku xasilin ayaa xanuunkii Alla ka qaaday. Qaama waa istaagayaa, liyactadila, si uu maaragtay uu u ictidaalo. Hadda awalba ictidaalkaasuu kuma jirin. Macnaheedu waxaa weeye qabla dumaaniina xanuunka laga qaadaye waa uu ku xasilayaa isagoo taagan weeye. Ictidaalkii uu dhammaystiraa weye, sidii rukuucdaba loo yiri rukuucda u dhammaystiraa. Macnuhu waa sidaas.
Oo wamase khafa, wuxuu xanuunkii ka fududaaday bacdahaa, bacda dumaaniinati, ku xasilidii ictidaalkii kadib, markaasuu raystay. Sajada, waa sujuudayaa dheh. Ay sajada, waa sujuudaya oo sujuudow aadayaa. Walaa yaquumu, mana istaagaya buu yidhi. Maxaa yeelay ictidaalkiisu wuxuu ku taam noqday isagoo xaalatulcajsi ku jira, xaalatulcajsi isagoo ku jira ayuu ictidaalkiisu taam noqday. Marka qiyaam loogama baahna, qiyaam loogama baahna. Walaa yaquumu saasuu leeyahay, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Walaa yaquumu saasuu leeyahay, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Walaa yaquumu saasuu leeyahay, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Walaa yaquumu saasuu.